Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqo.
Sanad wacan oo wanaagsan idin lahaantii baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xiise badan oo idin diyaarisay warbaahinta caalamiga ee Raadraac Miidiya, islamarkaasina aan kusoo qaadan doono horumarka ka hirgalay gobolka Togdheer sanadkii galbaday ee 2016. Waxaanu barnaamijka intaanu ku guda jirno ku faalayn doonaa horumarka ballaadhan ee ka tabagalay guud ahaanba magaalada tani Burco, inagoo diiradda saari doona dhanka arrimaha bulshada, ganacsiga, caafimaadka iyo weliba xasuusaha mahadhooyinka ee sida gaarka ugu xadhan xusuusta dadweynaha reer Burco.
Loo hagaage noqoloo hawayahay.
Sanadkani galbaday ee 2016-ka waxaa magaalada Burco ka hirgalay horumar ballaadhan oo dhanka ganacsiga ah, iyadoona laga bileeyey gudaha magaalada Burco dhismayaal iyo huteelo bilicsan oo muuqaalkoodu soo jiidanayo indhaha caalamka, iyadoona ay barbar socdaan hirgelinta iyo waxqabadyada xukuumadda iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kaga bogan doonaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay gobolka Togdheer sanadkii galbaday ee 2016, inagoo milicsan doona kuwa yaab iyo amakaa ku reebay bulshada ku hadasha afka Soomaaliga.
Wax loogu darayey markaa cuntada waanu qubaynay mar kasta, manaanu soo bandhigin. 3 casho ayaa markaasi naloogu dhigayay ilaa iyo shalay iyo daraad markii aanu adkaysan kari weynay, gacantii biyaa nalooga dhacay, ee dhergii dabka nalooga dhacay, ee laxooxdii nalooga dhacay, ee shaahii nalooga dhacay, ayaanu culimada warqado qoranay. Dabeedna masaajidadaanu u bandhignay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaan Ilaahay naga saaro oo aan insha
Halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalka wax weyn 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 oo aan hore loogu qaban u qabtay. Waxaan ugu sii mahadnaqayaa ugu dambeysay heshiiskii uu ka soo galay Imaaraadka Carabta. Waxaan halkan dadweynaha reer Burco uga sheegayaa, ugu ballan qaadayaa inaanan u kala faalinayn, inaan isku faalin doono.
Dee ay dee uun tabashadii ka hadlaan, laakiin tan laftigeedu soo kuudku adaaba kugu xuni ay ragga waaweyn waxaan jirin markay dee idaacada ka sheegaan, dee iyagaabay magaxxumo ku tahay. Anugu lafahoodaaba iminka ya lafahoodii garaafada gaadhaysa maayarkii baan ridnay, dee waa iska riyo un weeyaane. Anu iyagu waxaan leeyahay, waar soo noqdoo cadhadu yay idinla fogaanine, raggu waana legdamaa waana kala adkaadaaye. Dee haddii dee legdinta as tidhaahdeen malaa maanta waa laydin legday, waxba ma aha. Ninka raganimadiisa waa inuu
Ku haybinayne Ilaahay kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqale. Waan ku haybinayne Ilaahay kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqale.
Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeranaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena Maxaa ka hirgalay Burco sanadkii galbaday ee 2016. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay, idinla soo tabinayay anigoo Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye. Tan iyo intaan ku kulmi doono qaybta labaad ee barnaamijkani, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda warbaahinta caalamiga ee Raadraac sanad wacana wanaagsan.